Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warbixino xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan barnaamijka falanqeynta wararka. Intaynu barnaamijka ku guda jirno, qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dagaalka Sheekh Shariif oo kaga dhawaaqay Muqdisho iyo qorshaha mucaaradka iyo wadamada gadaal ka riixaya ee ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la ogaaday. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno dalalka reer galbeedku waxa ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda Somaliland. Waxaa arrintaasi shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbinayna waxaa ka mid ah odayaasha magaalada Beledweyne oo shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xadgudub ku samaysay madaxdii hore ee dalka xilli ay ku wajahnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadananaye waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay si carale uga hadleen is-hor istaagii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku samaysay madaxdii hore ee qaranka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ku wajahnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa tan warbixin arrintaas la xiriirta.
Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wax lagu xumaado ku tilmaameen xayiraadii garoonka diyaaradaha loogu geystay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyadoo maalnimadii shalay ahayd garoonka magaalada Muqdisho lagu celiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxgaradka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in arrintaasi aad ay ugu xun yihiin. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxdii dalka soo martay lagu celiyo garoonka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay iyadoo dalka iyo sidoo kale dadka ay waxa usoo qabteen la ogyahay in lagu amartaagleeyo lana diido in ay duulimaad sameeyaan in arrintaasi aada looga qurux badnaa. Waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay arrintaasi ay ka hadasho.
Annagu waxaanan arag oon maqal waaye oon Soomaaliya soo marin, oon dad islaama soo marin, niman madaxweyneyaal hore ah oo yacni soo maray dalka waxay ka soo qabteen iyo say usoo mareen la ogyahay, in maanta la yidhaaho lagu amartaagleeyo oo laga dhigo dadan jirin ama codkooda ama taladooda ayna jirin, haddana meeshay u socdaan ay yihiin. Xaqiiqdii nin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay gobolka Hiiraan uu ku dhashay, labada kuwa waana ku dhalayay dhulkii muddi ahay oo maalintii asiga wax lagu baraya Alhaari meeshuu ku yaalaa. Marka waxaan leeyahay in ninkii dhulkuu ku wax bartay oo ku dhashay maanta la yidhaaho ma aadi kartid ama wax ugama qaban kartid, waxay ila tahay waa waxay ayagu isyeeleen ama dadka shacabka ahoo meesha joogaaho yacni aan ku fiicnayn. Marka waxaa laga rabaa arrintaas inay ka jawaabaan aa laga rabaa madaxweynaha iyo ninka manajerka inay ka jawaabaan ayagaa laga rabaa. Annaga meesha anagaa joognay, tignigaa lasoo bixiyey ankaala laleeyahay geeskaas iyo geeskaasaa laga dhigay diyaaradda korkaa inabugay timiday kala jiiray bay noqotay, suuqadaa geesaha laga soo dhigay meesha. Marka waxa waaye annagu ma aha in loo aan u dul qaadano, mana yeeli doono shacabka yacni Soomaaliya.
Nabadoonka oo sii hadlaya ayaa intaa ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado caburin dhan kasta ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, xadgudub weyna ay tahay arrinta xayiraadii shalay loo geystay madaxdii dalka soo martay.
Dowladda Soomaaliya haddaan kuu sheegayaa, odayaasha waa cumburyaano, odayaasha ma ongola. Culimadiinka waa cumburyaano, culimadiinka ma ongola, ma ongola dadka wax garto oo dalka iyo dadka wax u qabanaya ma ongola. Xasan Sheekh iyo Farmaajo odayaashana cagtay saareen, culimadiinka cagtay saareen, shacabkii oo dhan. Annagu waxa odayaal oo nabadooya lalooga dhigay inaan dowladda iyo udhaxayna iyo shacabka waa diideen inaan is aragna ama wax laga ama qabano, waa diideen. Marka inay siday rabaan wadanka ay yeelaan raallina loogama noqon doono, asalaana lagu dhib qabay oo mana qaadan doono. Halahaas nimankaas waxaa looga baahan yahay inay burusaad ka bixiyaan. Annagu ariiri badanay dadka geliyeen haddaan dhaqanka nahay maa 91-dii guddigii la dhisay nimanka geeyay burburiye waa iyaga, kuwii Xamar jooga waxa burburiye waa iyaga, marka culumadiinka waxa burburina waa iyaga.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay shir jaraa'id ay qabteen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ku sheegeen in Himilo Qaran ay tahay mucaarad, balse ay tahay mucaarad doonaya in wixii qaldan ay sheegaan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Mareeye ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii shalay gelinkii dambe kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, xilli Xilli Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheikh muddo lagu xayiray garoonka magaalada Muqdisho, iyagoo safar uu ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shaaciyey in dalalka reer galbeedka ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda Somaliland xilli uu ka qayb gelayay arrimo dhinaca waxbarashada looga hadlayey. Waata warbixin arrimahaasi ku saabsan.
Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa maanta waxaa ka furmay shirka dib u eegista iyo qorsheynta waxbarashada Somaliland. Shirkani ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale shirkan waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay dib u eegista iyo qorsheynta waxbarashada Somaliland. Ugu horeyntii shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloo shirkaasi goobjoog ka ahaa wafdi ka socda Midowga Yurub, madaxa sanduuqa waxbarashada caalamiga ee GPE Master Morten, madaxa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ee ugu horeeyo madaxa hay-adda Save the Children Maxamuud Maxamed Xasan.
Iyadoo xukuumaddu mar walba ay naga go-an tahay inay mudnaanta ay leedahay waxbarashadu la siiyo, ine ilaa iyo wasaaradda cidda ugu hooseysa macalinka ah ay naga go-an tahay in la siiyo mudnaanteeda. Waxaad la socotiin inay xukuumaddu ay 1900 oo buug bilaasha carruurtii awal dhibta ku haysay dugsiyada hoose dhexe ay siiso ilaa dugsiyada sare, 1,900,000 oo buug. Waxaan la fuliyey ama la diyaariyey kuladii jaamaca, kuladii waxbarashada macalimiinta oo iminka dacdii horreeyay ama fasixi oo kale macalimiin badan lagu tababaray. Waxaa la fuliyey, aad ogtihiin, barnaamij shaqo qaran oo si daahfuran gobollada intoo raashiya loogu qaybiyey ay imtixaan kusoo baxeen.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa intaasi hadalkiisa ku diray in siyaasaddu ka mashquulisay gobolada galbeedka waxbarashadii ay hore ugu fiicnaan jireen.
Reer galbeedka oo ku mashquulay siyaasadda ku mashquulay, weliba gaar ahaan gobolka ka soo jeedaay, waxaad dul hoganaysaa daruur daruur aanan fiicnayn oo xagga tacliinta ah. Marka loo eego intii haddana ku baastay eedana gobolka ugu hooseeya Awdal buxa kaan kusoo jeeda weyn. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka aqoonta leh inay ku mashquulaan waxyaabahan loo baahnayn, wax ka wanaagsan inay ilmahooga iyo dadkooda la socdaan waxbarashadooda.
Horta waxaanu ka dhiganay ujeeddada ugu weyn ee waxbarashada sanadkan doonayno tallaabooyinka aanu qaadno waxaa ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada. Haddii tayada waxbarashadu aanay tayo lahayn oo quality aanay lahayn, khusuusan xagga hoose marka laga soo dhiso, way iswadataa waxbarashadu xagga hoose, xagga dhexe. Qofkii si wanaagsan tacliin wanaagsan kusoo qaato unbaa xagga sarena ku guuleysanaya. Haddii waxbarashada xagga hoose ay xun tahay, xagga sarena lagama yaabo in guul wanaagsan laga gaadho.
In qola Jarmalan oo Jarmala ayaa yidhi waxaan idiin dhisanaa iskuulkii Burco, Technical Institute-kii Burco, oo uu ku baxayo ilaa $3 milyan. Waxaa markaa 25% Somaliland iska bixi, which is around 750,000. Qoladaas waxay noo imanayaan haddii lahaa idmo Jimcaha noo imanayaan. Kolle wasaaradda waan u keeni doonaa insha Allah, laakiin waxaan
Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusubaa la dhisay. Haddaynu tirada ardayda eegno Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigta ama primary school teacher studentska dhigta waxa weeye waa 257,340 arday weyn. Ardayda 45% ka mida waa hablo, 155-ka kalena waa inamo. Dadaal fara badan bay wasaaraddu gelisay markaa in la siiyo fursad habluhu si ay waxbarashada uga qayb noqdaan, waana wax lagu farxo inaan halkaas soo gaarno lagu faano.
Madaxa sanduuqa waxbarashada caalamiga ee GPE Master Morten.
I also hope that these 2 days will be an opportunity to collectively reflect on the past year and look ahead as we are now halfway through the implementation of the Somaliland's Education Sector Strategic Plan. The Global Partnership for Education is supporting Somaliland's Ministry of Education and Science in partnership with Save the Children as grant agent and with the Education Sector Committee. We're supporting with an education sector implementation grant of 8.2 million US dollars. And we were very pleased to announce just on Friday that there will be an additional accelerated support, accelerated funding for emergency response of $3 million to respond to the internal displacement caused by the drought.
Waataa daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa kadib dhaartii xalay uu soo gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa abuurtay jawi siyaasadeed oo dalkao dhan saameyn ku yeeshay. Kacdoon bulsho ayuu abuuray iyo fikiro markaasi qabyaalad ku dhisan oo dadka qaar ay markaasi caadifada ku taageerayaan Sheekh Shariif. Haddaba madasha xisbiyada qaran waxa ay ku doodeysaa in marnaba iyagu u socon in dalka dhibaato iyo qalalaaso ay ka abuuraan, balse sharciga lagu tumanayo ay diidan yihiin. Wararkan helina waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay la soo xiriireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna macquul tahay in dhowaan uu aado magaalada Abu Dhabi oo casumaad uu ka helay. Safarkaasi waxaa macquul ah in uu horay u raaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadan siyaasad ahaan istaageersan yihiin. Dowladda Imaaraadka ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya soo dhoweynaysa, maadaama dagaal uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu haddana hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in hub iyo saanad kale oo badan loo ballanqaaday madasha xisbiyada qaran iyo dhaqaale ayaa sidoo kaleeto la siin doonaa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa hadal adag kula hadlay madaxda Villa Soomaaliya oo ficilcelin kaga timid dad badan ay markaas si kale u fasirteen. Haddaba dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayso dabka kusii shidan dowladda federaalka oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, islamarkaasina hadalka Sheekh Shariif uu ka sheegay Muqdisho ay aad ula dhacsan yihiin. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.